Hore
Su-aasha su-aal cilmiyeysan waa fahad.
Wareer bal akhyaaray soo follow gareeya bal.
Sug, sug, shaakh.
Su-aashana laga jawaabo si toos.
Shaakh, sug, mudgalsan.
Yaa qosmi waa ninkan.
Walaal Akshay.
Abay.
Aniga ma hooyaday ahaana u qaban lahaa mase aabanimaa loo fiiri lahaayo aabbaha meeshuusa qaban qabay dheheysaa qaban lahaa micni.
Ha abay, su-aasha saan waaye adiga gabadh.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, walaal Akshayow.
Abti, may, labadoodan weydiiyey arta, labadooda waay.
Waxaan qaban lahaa naas.
Maba dhamaysan ba, soo dhex
Halkee qaban lahayd?
Ayay si
Halkee qaban lahayd? Shaqos.
Naas ka qaban lahaa inaad.
Waa aabbaha naaskuu ka tagay maya?
Okay, xaalad kale waaye, xaalad kale. Ha ku degdegin, ha sii daba raaci, si daba raaci.
War mahooya.
Haddii daba raacin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, subxaan Allah. Gabar walaasha ayaa madiina ka hadlaysa.
Ka har, ka har. May, ka har, ka har, ka har.
Ay tahay.
Shaaqosu ka har hadda baasha halkaa kaga harar.
Oo walaasha qole ruuxa muxuu ani.
Badagel, badagel walaa shaaqosu.
Haddii caafimaadkeeda ku jira inaad naas wax weyn maaha inaad.
Ani meelaa qaban lahaa ma ogi.
Shaaqosu soo noqo.
War Cabdinaasir waa kusaaba tagay. Su-aasha ka jawaab weydiin.
Qaban lahaa sida oo loo
Su-aasha aa usoo laabana marka. Anigu waxaa oran lahaa ninka la yidhaahdo walaal Akshayow, hooyaday meel uusan aabbahay qaban oo ilaaway anuu garamayo kowdhe. Su-aasha laakiin su-aal waa ku bedelan karaa, soo maaha saaxiib?
May, horta sug, sug.
Haye.
Xuja laguma furay.
Iyadaaba su-aal ku bedelanba.
Doonyo kusaaba tali.
Waan kaa qaadan, saaxiib.
May, familkaan ixtiraama isu
Aabbaha meel dhaafay malahe, su-aasha su-aalaha ku hoos jirto.
Familkaan ciqaabta u daaya adig.
Laakiin waxay ku qurux badan tahay walaal Wallahi saaxiib, waxay ku qurux badan tahay in su-aal lagu bedesho, sababta xujo wey moogtahay.
Micraaj iyo nin waxba.
Aniguna su-aal adag baa ku weydiin lahaa, markaa saa uga jawaabto annateeda ogaadaa garan weydaa uga jawaabo moogtahay.
May, tan baraada.
Kaalay dhagahan qaban lahaa.
Waxaa mooto baa wadaa.
Maamadii waa ku
Mooto ma ahay, qof bini'aadan weeyaan.
Wallahi dadkaan su-aashii weydiiyey shaaqoosaa ka fiican isku day sameynayo wallahi.
Wallahi dini xagee la qaban lahaa dee hooyo?
Isku day bay kama haye.
Hooyo, okay, waxaa qaban lahaa diraca baatiga markii sii dhacayso diraca soo jiidi lahaa maamada, diraca qaban lahaa sina macnaa mogti maadaama
Hadda waxaa ii cad hooyadiin waa dhecleeda miya?
Maamada maba dhicin bee. Yaa, dhulka maba ku dhicin bee.
Ha wallahi gabadha waa ka jawaabtay.
Ikraan isku day samays aad iyo aad.
Okay, aniga su-aal baa qabaa, aniga su-aal baa qabaa.
Hooyadu way dhacday qabo horta maadan dhihin mugta walaalagshay, waxaa tiri waa sii dhacaysaa ee qabo. Qofka markuu sii dhacayna waa la qabtaa mugta normally.
Xagee qaban lahayd marka sii dhacayso muhiimad waaye.
Inaad su-aashu waxay tahay Su-aal cilmiyeysan waaye.
Okay, su-aal baa ku bedelanayaa, walaal Akshay, dhegeyso saaxiib.
Ani su-aalna kuma bedelanayo ee maskaxdeeda yar walaalo ma shaqeyn karto. Way daashay.
Okay, Muud inoo gal marwo marka waaye, sharaf baa leedahay, muud inoo gal. Ha.
Yaa marle.
Muud inoo gal, sharaf baa leedahay waa ku yidhi qurxay, sharaf iyo karaam aad iyo aad oy daawisi.
May, mid kale idin dhima, mid kale idin dhima.
Hay siida.
Kii cilmi guud ee mid waxaad sheegtaan.
Wallahi ninka meesha waxa magaca meesha ugu qoran fiir, nin wax bartay buu ku leeyahay.
Sheega tii hore ka jawaabta, su-aasha hore ka jawaab.
Ah,
Maamada ma dhacdin.
Su-aashaas qiimay ku fadhisaa, qiime la'aan loogama jawaabayo, laakiin tan caadi maskaxda tijaabin hadda.
Okay, Adigu su-aal
Ka jawaab.
Bravo.
Hooyada oo single mother ma guursan lahayd?
Aniga Ma guursanaa maahane, inta guursadaan weliba fura aan ku hor guursaa.
Ah. Okay.
Waayo, ayaa
Mudigal. Adigu mudigal, walaal Akshay, mudigal meel baa u socdaaye, meel ii saaxiib laan dheer mudigal shaaqos mid ka soo baxa.
Inaan ii weydiiso amriyahay.
Ha, mudigal laan dheer adigu wax badan shaaqos, hooyada single mother ma guursan lahayd?
Hooyaday single mother ah?
Ma guursan lahayd?
Hooyaday dee maxaa single mother ka dhigay aniga dhashay, maxaa khaldan?
Iyadoo single hooyada aabaha waa kala tageen, hooyada ay single mother ma guursan lahayd baa ku yidhi.
Garoob dhe, garoob.
Ha, hooyada ay garoob ma guursan lahayd?
Hooyada iyo garooba wiilkeedii baan sii guursadaa.
Alla maskax culusa fikirba uma baahna taas.
Mudgal dee dooyow dooyow mudgala qof walba hor dhigayaaye. Shaaqos ka jawaab, hooyada oo garoob ma guursan lahayd?
Wallaahi ni hooyaday waaba hooyadaydii dhashay, meeshaan kasoo baxay wax ka raadin karaa.
Okay, mudgal laan dheerataa, mudgal, mudgal.
Okay, su-aalahayna ku soconayna marka shaaqos waa dadaasho lacbara ka fikirta su'aashaas. Aad u dadaasho aad.
Okay.
Waxaad sheegtaan Micraaj iyo ii sheeg nin wax barta.
Sida.
Micraaj ma joogtaa?
Yes brother.
Maasha Allah sister. Waxaa sheegtiin wax marka u baahan tihiin aa markaas aadan haysanina, laakiin danta ama ay qasab idinku noqonaysa gacantiina isticmaashiin, maxaa waaye?
Markee?
Wax markaas aa u baahan tahay inaad samaysid, laakiin waqti xaadirkaasna aadan haysan ee wixii aa hawshaas ku samayn lahayd ee qasab kugu noqonaysa gacantaada inaad isticmaashid.
Haya. Gacanteeda inaan isticmaalo. Ah, de gacanteeda mar walba isticmaala anugu yahay.
Haye Micraaj, soo soco.
Gacanteeda mar walbana waa isticmaala kuley.
Su-aasha kusoo celi, wax haddaadan haysan hee.
Wax aa u baahatay inaad samaysid, laakiin wixii aad ku fulishan lahayd hawshaas aadan haysan ee qasab kugu noqonaysa gacantaada inaad isticmaashid.
Asaga le furdhe, asaga le furdhe.
Okay.
No.
Anaga afkeena ma soo qabanaysaa.
Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye khasaalada oo dharka lagu dhaqo haddaadan haysan, waxaa qasab kugu noqonaysa dharka inaad gacantaada ku dhaqato.
Ha, okay.
Tan raggana waxay noqonay tusbax haddaadan haysan, waxaa qasab kugu noqonaysa gacmahaaga inaad isticmaashid. Astaghfirullah.
Okay, landere waa sax wey. Okay.
Marka maskaxdiina waxaa ku badan qaybta wasaqdaa ku badan macadooyin laftigiisa waa soo geliyatan.
Ha, okay. Su'aal kale marka, su'aal kale.
In la nadiifiyo u baahan tahay.
Okay, Su'aal kale walaashay.
Maskaxda ma aragtay tuujisa u baahan tahay, mogtahay?
Wallaahi wasaqdaa idinku badan.
Tayda tuujis xitaa diyaar ma aqaan weydaas.
Ha, okay. Su'aal kale. Su'aal kale walaashayow, adoo salaad tukanaya oo salaad u taagan ba ey baa kusoo agmaray. Eygu markuu soo agmarana wuxuu sameeyey lugtiisu leefay. Weysadu makaa jabtay mise kaama jabin?
Maxaa yaa maray?
Ey baa ku yimi.
Maxaa ka soo doona?
Salaad baa ku jirtay.
Haye.
Lugtiisu leefay. Weysadu makaa jabaysaa mise kaama jabin?
Inaad lugtiisa waa leefatay, tayda ma leefin.
Maskaxdaadu waa fiyooda, adigu waa caafimaad
Anigu waa soo jeedaa maalinta indhaha iishan weliba.
Ha, indhaha ku shan. Su'aal kale.
Okay, midka ahay.
Su-aashii baa ka jawaabaya. Dadku waxay soo qorayaan ilaahay ka cabso, waa waajib inaan ilaahay ka cabsano. Hooyada single mother ma guursan lahayd ama hooyada garooba? Waxaa laga wadaa hooyada hadday garoob tahay, adigu gabar kale waa guursan kartaa. Xujo maaha in hooyada markii ay guursato nin kale guursato inaadna gabar kale guursato, muhiim maaha. Laakiin muhiimadda waxay noqonaysaa hooyada hadday garoob tahay, waqti alla guurka waa kuu furan yahay, gabar alla gabadha haftaa guursan kartaa. Soo fahma idinku meesha waa macnaha waxa weeye Ha, waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay nuxun baa waaba dee xaalad bay ku jiraan dadkan.
Markaasay ku dhahan ilaahay ka cabso.
Wax walba shaqajaani bay u haystaan. Hadalku sida loo yiraahdo mar walba maaha. Mar baa ka
Maya, hooyada hadday garoob tahay, iyadaa garoob ma fahant.
Ha, hooyada nafteeda garoob u tahay, hadday garoob tahay waa caadi. Adigu waa iska nasteexaysanaysaa, gabar kale guursanaysaa. Ha, taa aamina. Su'aal kale marka.
Ah.
Nu Micraaj waxba ka jawaabaysa. Micraaj maxaa saan ma jaamacad uga baxda walaalay?
Su-aalo cilmiyeysan weydiiye, haa.
Ha, su'aal kale.
Ma ku dhihino.
Su'aal kale.
Horta ma ogtahay dadka markay maskaxda su-aal la weydiiyo, maaragtay, maskaxdooda gadaal ugu noqdaa way.
Waxay ii sheegtaan suuradda la yidhaahdo suuratulmujaadilah. Suuradda la yidhaahdo suuratulmujaadila. Dhanka diinta waxa weeye wax far laydima gelin maaha. Suuradda la yidhaahdo suuratulmujaadila. Walaal Akshay baa islahaa ugu run yahay. Shaakhoos isagu YouTube buu aaday. Walaal Akshay mud buu galay. Micraaj ha sheegin, soosay waa furaysaa. Okay, waa lasoo qoray. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Su'aal kale.
Su-aasha micraaj ma weydiisan, annaga dhan weydiisan.
Idinkoo dhan baad weydiiyey. Landheere wixii aa fahmaysaa wallaahi. Okay, su'aal kale. Waxaa ii sheegtaan suurad haddii aad akhriso habeenkii intaadan seexan ka hor, markii aad dhimato ay qabrigaagu uu iftiimayo.
Suurat almulk, brother. Annaga waa ii fadhisaa, ii baqin.
Suuratulmulki waa kuu fadhidaa.
Waa ii fadhisaa, cadaabta laga horeynaa.
Ay, cadaabta lagaa xoreynaya. Allahu akbar. Okay.
Suurad waxaa sheegtaa haddaa akhrisid fakrigaa ka bixista.
Fakrigaa ka baxaysaa?
Haa.
Waa suurad miya mise waa aayad?
Suura, suura.
Waa suura. Fakriga oo dhan ba arki maysid ba.
Hadda haddaa akhriso wallahi fakrigaa ka bixi wallahi.
Isla nowda hadda akhriyo ba.
Waa lasoo qorab idaa waqacat alwaaqica.
Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Okay, su'aal kale marka, maasha Allah. Su'aal kale. Waxaa sheegtaan aayadda qur'aanka ugu dheer.
Yaa ayuha aladiina waa suurat albaqara.
Suurat albaqara. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayatum bidaynin ilaa ajali musama. Okay, maasha Allah. Okay, su'aal kale. Waxaa sheegtaan asxaabigii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu mar walba uu asxaabtiisa ugu jeclaa.
Abubakar.
Khaadimkana rasuulka u ahaa.
Khulafaa raashidiin ku jira.
Rasuulka khaadim buu ahaa. Khaadim waa taqaanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaadim buu ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa.
Bilaal. Bilaal ama Abubakar?
May. Khaadimkii rasuulka miyaa garan weydeen? Weysaduu u keeni jiray, sujaayaduu u dhigi jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar walba waa ag joogi jiray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Yah. Gacantiisu waa fadhida asxaabiga ah si toos ah. Leeb hadduu tuuro bes weeye, meeshii lagu talagalay buu qabsan jiray.
Ma aniga dadka kale u gudbiy.
Okay. Isagana waa idiin sheegayaa, Sacad bin Abi Waqaas. Okay, Sacad waa la soo qoray, Saciid iyo Sacad waa isku mid. Okay, waxaa ii sheegtaan doyo waa okay. Su'aal kale, su'aal kale marka. Su-aasha kale, war Anas binu Malik buu ahaa qaadimkii nebiga. Okay, Anas buu ahaa miyaa? Okay, soo baar saaxiib, si fiican u soo baar.
Mu ahaa fiiri diinta haddaa cilmigeed leedahay jawaabta aa haysid shaki dhan ha gelin fad.
Ha, maya. Diintu
Su'aale cilmina weydii, su'aale maadina weydii.
Su'aalo maadi.
Su'aale Maadina weydii, haa.
Juqraafiga ma ku fiican tahay?
Juqraafiga, sayniska, waxa waa ii fadhiyaan, physicska, chemistryga, waxaas dhan ii fadhiyaan.
Dhulka adduunka ugu weyn.
Dhulalka maxaa iga galaa?
Juqraafiga, dhulka adduunka ugu weyn sheeg.
Yaa ilaahay rasuul yaqaan.
Dhulka adduunka.
Qarracdaas ma cilmi caadiga la hadal, maadi caadiga la.
Ugu weyn xagee buu ku yaalaa dhulka adduunka? Dhulka adduunka
Maya, geedka adduunka ugu weyn intuu ku yaalaa?
Yah, maxaa tiri?
Dhulalka iyo waxaas waxaa ka muhiimsan cilmiga caadiga mataqaanaa haddaan dhalinyarada Hadda dhulka adduunka ugu weyn macnaa leh.
Sow juqraafi wariyaa ilaah. Okay, historyga bes bes, adiga haysta dejin walalagshay waxna weydii baa tiri.
Physics weydii.
Ha, dhulka ugu adduunka waxay sheegtaa. Okay, su'aal kale ku weydiinaya.
Ka adduunka ugu qabayn Ruusiya.
Sug, sug.
Waxaa tigi dhaafto.
Okay, waxaa ka jawaabtaa dhulka adduunka ugu yar, qaaradda ugu yar waa ii sheeg marka.
Wariyaa ilaah irmidaan ku weydiin adigana.
Hay.
Qaaradeena Soomaaliya qarniga soo socda waddanay ku biiray, waddanka ku biiray ii sheeg.
Ethiopia.
Wallaahi bilaahi tallaahi maaha, waxay ku biiray dalka Indiya, soo mogid?
Hindiya.
Wallaahi Indiya ku biirana oo bilaahi tallaahi.
Xuduudba ma lihine, baddaa kaga biiraynaa.
Anaa hadda kuu sheegaa, maya, dhulkaa kala barmi raba fiiri.
Badda Hindiya kaga biiraynaa.
Cilmiga aa kuu ii sheeg weydiinayso tanoo kale lamid taha mogta dhulkaa kala barmi raba.
Hadda maya, Okay, Su'aal baa ka qabaa, su'aal
Maya. Anaa kuu sheegaa, wallahi dhulka wuu kala barmi rabaa oo hadda meel dhaweeda lasoo bandhigaba wuu kala barmi, waa kasaa lasoo qoray intii ujeedado.
Okay, India, adduun waxaa lagu biiri karaa
kala barmi. Qaaradeena si u socoto, fiiri, dhulka qaaradeena si u socoto way kacee dalka Indiya ku biiray wallahi.
Okay, su'aal markii ka jawaab.
Naaquur iyo
Dalku wuxuu dal ku biiri karaa markay xuduud leeyihiin, markay wax wada shaqayn leeyihiin, markii inagu Hindiya xuduuda ma lihine, xagee kaga biiraynaa?
Inaad hadda waa ku tusi karaa sawirada xataa, wallahi dhulkaa kala barmaya, ma fahamta? Hadda Ethiopia waa ka bilaabatay, ma fahamta?
Dhulgariir baa dhacaya miya?
Aa, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan joogo adduunka sii joogo, sababtoo aniga inaan Hindida madmadow ah lagu xantaa, ma fahamta?
Okay, ama waa lagu xantaa miya?
Fiiri, Hindida waxaa noo gala waxyar ku fahansiinaa ciddaas inay wax noo galeen.
Caa, waxaa soo dhejisay amadii.
Maya.
Amadii waa isku ognahay kushita waxaa ka hor saaxiib.
Maya.
Wallaahi bilaahi talaa walaal agshay inaan kaa yeelin ilaa wada hindi kaa yeelno.
Awow.
Waraa Australia ku dhigaynaa ma dheesh.
Hal mariisi kushiti waxa Hawiye Khan baa maqli jiray.
Awow, kushiitu may maqashaa? Hal mar.
Waraa,
Mar wallahi been idiin sheegaa inaa Hawiye Khan ay jirtaa idiin sheegaa, dhegeysta, may maqashin horta? Awow, midaa kuu sheegaa, wallahi idin dhaha, wallahi dhaar soo ma.
Ha.
Hadda haddaa u baahantii waa idin tusi karaa sawirada wax dhan qaaradan aan dhahay waddankeena maaragta Soomaaliya saaxadda aan ku fadhina maaragta. Dalka Etoobiya bahalka waa bilaabatay qaracdii tararaa gal dhulka xataa, ma fahamta?
Annaga Hindiya miya gaajaana madoweysa.
Maya, qaybteena waa kacay xaggii tagay inaan dadkaas isleenaha idiin sheegaa. Marka mi maqlaya ii sheeg nin wax barto Hawiye Khan meesha ka timid aan kuu sheegaa. Hadda afintiyan kugula hadlaa toosaan ii fahmay, fiiriya.
Waxay siidaa.
Waxaan ku leeyahay yee gaari iskii taanyar banjar he, maxaan ku dhahay?
Ku socday.
Iyo gaari.
Iskii taanyar banjar he.
Iskii taayir banjar he.
Macnaha gaariga lugtiisu waa banjartay.
Gaariga, gaariga.
You see?
Haye, raalli ahaada, raalli ahaada. Shirka Daaroodka iyo Hawiyaan ku jiraan ka soo baxay. Shir Hawiye Daarooda jiray. Waxaan rabaa caawa Caaba Jalaf.
Caabu jira foosoo aaday.
Cabda u saaran waa tuurmiya.
Daahirow. War Daahir, ma shir baad ka
Cabdi wax soo qabtay, soo qabtay.
Waa shirka Hawiye iyo Daarooda ka soo baxay.
Khayr ku dhawaad, khayr ku dhawaad.
Maxaa la Nasi Daahirow, wax xoga maya, Daahir baan siinaya.
Ah. Waa la shaacina 12 ku dhacda, la shaacina 12-ka. Maxaa ka dhiman?
12-ka habeenima.
19 daqiiqo.
Ah.
Cilmigaas sii wadanayna. Hay, nin wax barta cilmiga waa iga haysaa maano.
Haa, niyow, may Daahiro, caawa arrin baa soo baxday aa ka dabageeya. Daahir Cali ma maqlaysaa?
Haye.
Su-aalaha isweydiinaynay oo cilmiga, ma garatay?
Haye.
Agshay wuxuu keenay su-aal, wuxuu yidhi waxa sheegtaan Soomaaliya waddanka ay ku biiri doonto mustaqbalka.
Haye.
Kabacdina su-aashii muran badan baa ka yimi. Anigu waxaa ka dhahay Etoobiya, wadamada xuduudda leh moogtahay, mid ka mid ah haddii lacala cid ku biirayso baa moogtahay oo Soomaaliya ay sii jabto moogtahay.
Haye.
Wuxuu yidhahday Hindiyaan ku biiraynaa buu yidhi, ma garatay?
Haye.
Sababtu waa maxay baa ku yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhahday dhulgariir, dhulku waa kala barmi doonaa, ma garatay?
Haye.
Marka Hindiya inoo dhawaanaysa, halkaasaan kaga biiraynaa. Ee wuxuu taagan yahay riyo badan baa ii rumoobaysa, ma garatay?
Haye.
Asalkana wuxuu yidhi annagu haddaa Hawiyan nahay waxaa kasoo jeednaa Hindiya. Arrintaa ma jirtaa?
Haye, Hawiye Khan.
Hawiye Khan baana la yidhahdaa.
Haye.
Arrintaa ma jirtaa marka? Hawiye Khan ma jiraa?
Hadda odaga ninka asaa noogu weyn, Hawiye asaa ugu weyn, asaa noo yaqaan meesha.
Daahirow, Daahirow.
Saa curada.
Daahir maqashay? Markaan waxaan dhahay inaan ka mid nahay waxaa caddaynaysaa dhahay. Fiiri, waxaan af Hindiyan kula hadlay, af soo Soomaali yaqaano ii jawaab mafad.
Haye.
Waxaan dhahay yee gaari iski taayir banjare ii fasira mafad.
Haye.
Wuxuu dhahay gaarigan taayirkiisu waa banjar, waana sida saxda mafad.
Haa, haye, gaari.
Iski taayir banjare.
Iska taaya banjare.
Marka Indiyana marka qofka fiiri, ha maya, marka la dhahay fiiri, ha waa ha, ha yaa.
Waxaan qirayaa, Daaro, ma maqlaysaa?
Inaa laakiin mid makuu sheegaa.
Marka igu qaata.
Hawiye marka laga tago Soomaali waa asalkooda waa Hindi weeye, aad iyo aad.
Nahi nahi iga dhaaf mogta, nahi nahi.
Ma nihine.
Loo geynaa.
Dilkaa hee.
Nahi.
I love you mogta.
Nahi waa maya, haana waa haa.
Dil waa qalbiga.
Ha.
Fiiri waa kaasaa.
Haddii aad og jeclaa, I love you.
Yaa niyo mismaqleynaa ninka la yidhaahdo walaal Akshayo.
Okay, waa yahay, hal mar aan dhex gashto baafin weeye. Wiilkaana meydkiisa lagu hayaa dalka Jarmalka. Sugaan wacay Caaba Jalaf haye xiriiriye Mursade, wiil Mursadaa weeye.
Hadda waa saaran qolkiisa qodinada.
Haye. Qofka maxraajiyaa waay, maxraajiyaa waay. Okay, sug, Caaba Jalaf waa kana. Caaba Jalaf, haye. Mahdi Geedi Maxamed, Mahdi Geedi Maxamed, haye. Maxamuud waay, Maxamed maaha. Caaba Jalaf maxaa ku dhacay?
Daahir, yarkaan ma dhintay?
Asaa noo sheegi doono, aniga anoo oo hogay mashquulsan soo wacay.
Ah, okay.
Hadda dhowba dhint ooba dhashay kawar 1-dii January wuxuu dhashay ninkan 1-dii January 1907, 1997-dii. Inaa lillahi wa raajicuun.
Libaano cunugan Liibaan wejigiisa iguma cusbee, waa dhankee Jarmalka?
Ya.